Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano diabetic ketoacidosis. Diabetic ketoacidosis waa xaalad emergency ah oo kusoo zaa'ida dadka qaba diabetiska, gaar ahaan ciyaalka yaryarka ah oo uu ku dhaco macnaha waxaa loo yaqaano autoimmune attack, kaasoo macnihiis uu yahay jirka inuu soo weeraro pancreaska oo ay dilaan unugyada ku yaala pancreaska oo loo yaqaano beta cells, taasoo keenaysa in jirkii uu soo saari waayo insulin. Soo marka waxaa ku dhacaya ciyaalka noocaas ay ku dhacdo in jirkood uusan isticmaali karin muxuu ahaa glucoseki, maadaama insulin loo baahan yahay si inta glucose dhiigga ku dhex jirta ay u isticmaalaan unugyadii. Taasaa waxay keenaysaa marka ciyaalka oo ay ku dhacdo macnaha jiradan waxyaalaha badan oo lagu arka inay tahay kaadi aad u tiro badan, muxuu ahaa oon aad u tiro badan, ama calaamad ugu horeysa ee lagu arkaba inay tahay ayagoo coma gala oo macnaha oo suuxdin gala, oo sabab u tahay jirkii oo ay ku dhacdo, macnaa maskaxdii ay ku dhacdo glucose la-aan, taasoo keenaysa marka in oo emergencygan loo baahan yahay si deg deg ah in loo manage gareeyo. Haddii kale waxaa dhacaya enzymeyaalka jirka ku jira oo dhan inay joojiyaan shaqadii iyo in maskaxdii ay macnaha glucose weyd u dhimato oo dhaawac weyn uu soo gaaro muxuu ahaa glucose la-aan. So marka pathophysiology waxaa waaye marka sida normalka ah markii oo qofku wax uu cuno raashiin, jirkiisa waxaa kor u kacaya inta sokor jirka ku jirta ama glucoseka, waa waxa loo yaqaan hyperglycemia. Isla markii pancreaska wuxuu soo daanayaa insulin. Markii insulin jirka uu soo galo, glucosekii waxaa gudaha loo gelinaya unugyadii jirka. Sidoo kale waxaa hoos loo yareynayaa glucose cusub inuu sameeyo beerka. Sidoo kale inta glucose oo jirka soo gasheen marka waxaa laga dhigayaa glycogen, taasoo macnaheed ay tahay in la joojiyo inta glycogen oo ku jirtay beerka in loo jajabiyo si looga dhigo glucose cusub, sababtoo ah lama baahna, dhiig ayaa waxaa ka buuxa ee muxuu ahaa glucose. Taas waxaan barbardhigi karnaa waxaa dhacaya diabetic ketoacidosis. Diabetic ketoacidosis waxaa dhacaya in jirkii uusan haysanin insulin qaabku kusoo saaro oo pancreaskii uusan lahayn insulin. Taas ayaa waxay keenaysaa in maadaama jirkii glucose aad iyo aad u batay oo hyperglycemia ay jirto, laakiin unugyadii aysan qaadan karin glucosekii maadaama aysan haysanin insulin, in jirka uu soo saaro hormoonyaal oo kor u kicinaya glucoseka, macnaha waxaa loo yaqaano stress hormones. Stress hormones waxaa iskugu jira marka waxaan cortisol, catecholamines, catecholamine oo ah adrenaline ama noradrenaline, ama waxaa loo yaqaano epinephrine, norepinephrine, growth hormone, glucagon. Kuwaanoo dhan marka waxay u shaqaynayaan inay zaa'idiyaan inta glucose ku jira dhiig. Sidoo kale markii ay dhacdo in jirka oo glucose macnaa unugyada ay dareemaan inaysan glucose gudahood usoo gelin, hormoonkan aan dhahne enzymekan loo yaqaano lipase oo macnaha dareemaya fariinta oo insulin la-aanta, in oo uu soo daayo storageka oo fatska, macnaa waxyaalaha difanta oo jirka ku jira. Jirka difanta ugu badan storage ahaan wuxuu u storage garaystaa ama u xareystaa dufanta. Cayilka badana arkaysa dadka qaar calooshooda cayilka ah oo dufanta badan ay ku jirto iyo dufanta badan oo jirka meel walba ku jirta waxaa waaye nooc ka mid ah macnaa storage oo loo storage gareeyay haddii loo baahdo in la isticmaalo energy ah loo isticmaalo. So marka haddii marka oo jirka uu dareemo gaajo, marka aan leenahay gaajo macnaheeda waxay tahay inkastoo dhiigga uu ku dhex jiro glucose tira badan, haddana glucose lama isticmaali kara, sababtoo ah insulin uusan jirka soo daynaynin oo insulin la-aan ayaa jirta, oo gaar ahaan dadka qaba ee type 1 diabetes. So marka fats badan ay jirka soo daynaya waxaa loo yaqaana free fatty acids. Macnaa free fatty acids waxaa waaye fatska oo ku jira storageka waa fat oo complex molecule ah. Si loo isticmaalo waxaa la barbar dhigi kartaa markii geedo waaweyn ee geedaha laga soo gooyo, wax la isticmaali kara ma aha oo loo isticmaali karo dab in lagu shito oo dhuxul yar yar ah. Marka hore waxay u baahan tahay geedahaas waaweyn in la jajabiyo oo wax yar yar laga dhigo oo loo isticmaali karo dhuxul. So marka waxaas fatskaas waaweyn oo moleculekaas waaweyn waa in la jajabiya oo enzymeka lipase uu macnaa uu jajabiyo oo free fatty acidska dhiigga lagu soo daayo. Taas markii ay dhacdo marka waxaa imaanayaan beerka, waxaa loo bedelayaa glucose cusub. Macnaa beerka wuxuu sameynayaa gluconeogenesis. Sidoo kale wuxuu sameynayaa waxaa loo yaqaano ketone bodies. Ketone bodies waxaa waaye chemicalyaal organic ah, sida macnaa beta hydroxybutyrate, acetoacetate, acetone. Waa chemicalyaal oo uu soo saaro ee muxuu ahaa beerka, kaasoo marka chemicalkaas waxay ka imaanayaan marka fatty acidskan oo ay soo daayaan storageka oo ka yimaada muxuu ahaa dufanta oo jirka macnaa ka yimaada. Markii uu u bedela marka ketone bodieska Macnaa beta hydroxybutyrate, acetoacetate iyo acetone, maskaxda iyo jirka intiis kale waxay u isticmaali karaan energy ahaan. Gaar ahaan macnaa maskaxda waxay u baahan tahay glucose inay isticmaasho ama waxyaalahaas oo ketone bodieska, gaar acetone oo kale. Marka haddii arrintaas si macnaa ay u dhacdo, ayay u sameynayaan, macnaa beerka u sameynaya chemicalkaas in loo sameeyo. Dhibaatada ka imaanaysa waxay tahay marka ketone bodieska marka lasoo saaro waa organic compound oo hydrogen ku dari kara dhiig. Maxaa dhacaya haddii uu bato hydrogenka oo ku dhex jira dhiigga? Waxaa dhacaya jirkii inuu noqdo acid. Waa waxaa loo yaqaana metabolic acidosis, oo kelmadan oo diabetic ketoacidosis uu ka socdo in acid badan jirka uu soo saaro, macnaa free fatty acidskaas tira badan oo beerka imaanaya oo loo sameynayo oo loo bedelayo ketone bodieska ayaa waxay keenaysaa in jirkii uu noqdo acidotic ama metabolic acidosis inuu dhaco. So marka maadaama oo sokor badan jirka ay ku dhex jirto oo hyperglycemia macnaa ay dhacday, waxaa imaanaya waxaa loo yaqaano osmotic diuresis. Osmotic diuresis waxaa waaye haddii ay badato inta shay macnaa concentrate oo ku dhex jirta dhiigga dhexdiisa ah, wuxuu gudaha oo dhiig macnaa xididada dhiig usoo gelinaya dheecaan tira badan oo ka imaanaya unugyada jirka dhexdiisa, macnaa intercellular spaceka ay kasoo baxayaan, waxay imaanayaan vascular space. Taas waxay keenaysaa marka in kaadi tira badan oo ay dhacda, macnaa in oo kelidii ay tagaan, kelidiina reabsorption aysan ku samayn karin, oo waxay oo sokor ahaa iyo waxay nafaqda ahaa oo dhan oo kaadi ahaan banaanka u baxdo. Sidoo kale waxaa dhacaya macnaa oon tira badan oo sababay u tahay muxuu ahaa macnaa qofkaas waxaas fuuqa tirada badan oo kaadida uu kuluminayo. Oonkan waxaa sabab u ah macnaa fuuqbaxaas. Sidoo kale waxaa dhacaya in potassium iyo sodium iyo waxyaalahan electrolyte oo dhan qofkii inuu kaadida ay kaga baxdo. Waxaa dhacaya metabolic acidosis oo sabab ay u tahay fatty acidskan oo hydrogen ku daraya dhiigga, kuwaasoo keenaya marka in ketone bodies oo laga dareemi karo. Haddii qofka diabetic ketoacidosis lagu arko, dhiig ayaa laga qaadi karaa. Dhiigaas ayaa wuxuu sheegayaa marka ketone bodieskiisa kor inay u kaceen, macnaa sida beta hydroxybutyrate oo kale kor inay u kacday, kaasoo marka oo lagu garan karo in oo ay keentay macnaa ketone bodieskaas oo ay soo sameynayo beerka si jirka uu u isticmaalo muxuu ahaa energy ahaan. Sidoo kale waxaa dhacaya waxaa loo yaqaana anion gapka inuu zaa'ido. Haddii aadan aqoon waxa uu yahay anion gap, cashir ayaa jiro aan ka diyaarinay waxaa loo yaqaana metabolic acidosis iyo anion gap. Waxaa dhacaya marka haddii metabolic acidosis ay dhacdo in oo anion gapka uu bato, kaasoo macnihiis ay tahay in organic compoundyaalkan organiga ah, macnaa oo ketone bodieska aan ku tilmaanay, macnaa beta hydroxybutyrate, acetone, acetoacetate, waa organic compound. Waxay keenayaan marka in ay bataan inta oo hydrogen oo ay ku darayaan dhiig. Ayaga marka waxay sameynayaan in ay ku darsamaan qaybta oo macnaha oo negative ah. Macnaha haddii oo compound oo neutral ahaa oo uu sii daayo hydrogen, asaga wuxuu noqonayaa marka negative, macnaha wuxuu noqonayaa base. Negativekaas marka ayaa wuxuu badinayaa waxa loo yaqaano anion gap. Haddaadan aqoon anion gap, cashir kale macna waqti dheer ayuu nala qaadanaya inaan halkan ku sharaxno anion gap. Laakiin waxaa ogaataa in diabetic ketoacidosis waxaa lagu arkay inay tahay high anion gap, inuu bato farqiga u dhexeeya inta electrolyte positive oo jirka ku jirta oo dhiigga ku jirta iyo inta negative ku jirta oo gapkiisa uu bato. Cashirkaas u laaba marka aan ku baranayno anion gap iyo base deficit waxa uu yahay haddaadan aqoon. So marka hyperglycemia waxay keenaysaa marka insulintii in oo kar u kacdo markii normal uu yahay, glucoseki in la qaado oo unugyada jirka ay galaan, oo beerkiina marka uu joojiyo glycogen in la jajabiyo iyo glucose cusub in la sameeyo. Haddii marka diabetic ketoacidosis uu dhaco, insulin la'aan ayaa jirta. Waxaa kor u kacaya stress hormones, glucagon, cortisol, catecholamines, growth hormone iyo lipase, taasoo keenaysa marka in oo glucose cusub in la sameeyo iyo ketone bodies oo beerka uu sameeyo, kuwaasoo marka keenaya waxyaalaan calaamadaha lagu arka diabetic ketoacidosis oo ah in pH kii hoos uu dhaco, in oo ketone body jirka uu soo saaro iyo in jirkii uu noqdo macnaa acidotic oo metabolic acidosis uu ku dhaco, oo high anion gap, macnaa metabolic acidosis iyo base deficit lagu arko, kaasoo marka oo -2 ka yar. Cashirka oo aan ku baranay high anion gap ayaan ku baranay waxa uu yahay base deficit. Haddaadan aqoon aan u laaban kartid. So marka diabetic ketoacidosis waa waxyaala aad iyo aad sanadahan usoo batay, maadaama oo muxuu ahaa dad badan oo lagu arkayo waxyaalahan oo jirka difaaciisa usoo weerarayo autoimmune ah. Statistics oo ma garanayo Soomaaliya ee waddanka Soomaaliya, laakiin Yurub ciyaal tira badan badan oo Soomaali ah Ayaa hadda wuxuu hayaa diabetic ketoacidosis. Iyo sidoo kale Soomaaliya haddaan u laabano, dad badan ayaa jira oo dad waaweyn ah oo qaba hadda type 2 diabetes oo ayagana lagu arki karo muxuu ahaa diabetic ketoacidosis. So marka waa xaalad marka aad iyo aad macnaa u badatay oo aad iyo aad macnaa ay qaali u tahay. Waddanka oo Maraykanka oo kale waxaa lagu qiyaasaa sanadkii 160,000 oo qof in cisbitaal loo seexay diabetic ketoacidosis, oo macnaa ay kaga baxda lacag la 2.4 billion macnaa oo dollar inay kaga baxdo. Waxyaalaha badanaa keenan waxaa waaye inaysan dadka qaar awoodi karin insulin inay iibsadaan ama gataan, taasoo keenaysa ayagoo type 1 diabetes qaba inaysan qaadanin insulin ama si qaldan inay u isticmaalaan oo insulin badan ay qaataan, ama ayagoo oo insulin aan qaadanin muxuu ahaa, ama inay raashin aysan cunin, sababtoo ah haddii qofka insulin uu qaato oo raashinkii uusan cunin, waxay keenaysaa in uu dhibaata ay u imaato, macnaha in jirkii glucose la'aan ay ku dhacdo. Wadanka Ingiriiskana waxaa lagu qiyaasaa marka macnaha halkii qof oo admission lagu sameeyo oo diabetic ketoacidosis ah inay kaga baxdo muxuu ahaa dowladda £2,064 ayaa lagu qiyaasaa. Marka waa xaalad aad iyo aad marka oo u badan ee dhibaatada ay ku hayso wadamada. Calaamadaha lagu garto macnaa calaamad aad u tiro badan waay, macnaa kaadi tiro badan oo aan soo sheegnay sababta ay u imaanaysa inay tahay osmotic macnaa diuresis inuu dhacayo, oo glucoseka tiro badan iyo ketone bodieska tirada badan oo jirka ku dhex jira ayaa waxay keenayaan in oo ay qaataan wixii oo biyaha oo dhan oo kaadi ahaan qofkii uu banaanka u saaro. Oon tiro badan, nausea and vomiting, macnaa lalabo iyo matag, caloosha macnaa qofka xanuunta, caloosha meesha kore oo xanuunta, isbedel oo macnaa aragga ah, daal tiro badan. Qofkii sometimes waxaa lagu arkaa coma inay gasho, isbedel oo jirkiisa iyo dareenkiisa, garaaca wadnihiisa, sababta taasoo ay keentay macnaa stress hormonka, muxuu ahaa neefsasho oo zaa'id ah, qofka inuu noqdo breathless oo zaa'id ah, sababtoo ah haddii metabolic acidosis qofka uu ku dhaco, macnaa jirkiisa haddii metabolic acidosis uu ku dhaco, waa aashito ay keentay organic compound. Taas marka waxay keenaysaa in organicaas compoundka protonka uu soo saaray in loo bedelo muxuu ah carbonic acid, oo jirka kadib uu bedelo carbon dioxide iyo water, macnaa biyo, oo qofka carbon dioxide markuu isku dayaya inuu neefsado oo banaanka u saaro. So marka waxaa muhiim ah oxygen oo kale inaan dadkaas oo kale macnaa si deg deg ah ee lagu siinin, oo qof experience u leh, qofka dhakhtarka ugu experience badan oo meeshaas jooga in oo lala tashado, oo qof aan experience badan lahayn inuusan daaweynin, sababtoo ah waxaa dhici karta haddii oo neefsashadaas la joojiyo oo hoos loo yareeyo macnaa respiratory rate-ka in oo metabolic acidosiska dhibaato u keeno oo uu joojiyo carbon dioxide-ki banaanka loo saari lahaa. Kussmaul respiration waa respiration macnaha oo different macnaha oo abnormal ah. Haddii YouTube aad ku qortid Kussmaul respiration aad ku arki kartid, waa neef oo zaa'id ah qofka caloosha uu qaadanayo oo abnormal ah aad ku arki kartid, macnaha ciyaal qaba Kussmaul respiration oo diabetic ketoacidosis ay ku dhacday. Sidoo kale waxaa lagu haddii qofka san afkiis la uriyo, waxaa laga urinayaa macnaha waxyaalo oo sida oo fruits oo kale ah. Sababtana waxay tahay acetonka uu soo saaray ee beerka, chemicalkaas ayaa wuxuu yahay chemicalka oo u carfaya sida oo fruitska qaar. Waana marka waxyaalaha qaar oo lagu garto diabetic ketoacidosiska. Sidoo kale waxaa dhici karta in pressureka dhiigga hoos uu dhaco, sababtoo ah kaadidan tirada badan, macnaa fuuqbaxan zaa'idka ah oo qofka uu luminayo ayaa waxay keenaysaa pressureka jirka qofka hoos inuu dhaco oo xitaa coma uu la geli karo. So marka diagnosis marka la sameynayo, saddexda shayb waa inay macnaa diabetic ketoacidosis waa saddexdaasbu: qofku waa inuu diabetes qabaa, ama in oo glucosekiisa aad iyo aad kor u kaco, macnaa in uu ka sareeyo 11 millimole per liter. Wadankan UK waxaa laga isticmaalaa millimole, wadamada qaar waxaa laga isticmaalaa milligram per deciliter, laakiin waa isku mid, waa unit conversion. So marka wadankan waxaa laga isticmaalaa haddii glucoseka macnaa oo uu ka sareeyo 11 millimole per liter, ama haddii qofka diabetes la ogyahay horey uu qabay, pH kiisana hoos uu dhacay oo 7.3 uu noqday, kaasoo macnaa metabolic acidosis uu keenay, iyo anion gap oo ka sareeya macnaa more than 10, iyo sidoo kale bicarbonate oo ka hoos maray 15 millimole per liter, iyo ketone bodies oo ka sareeya macnaa 3 millimole per liter, gaar ahaan serum beta hydroxybutyrate, iyo kaadidiisa oo qofka haddii oo dib lagu sameeyo oo lagu arki karo macnaa acetoacetate concentration, iyo qofkii oo shock lagu arko. Macnaha waxaa muhiim ah macnaa intaanoo dhan oo waxyaala lagu arki kara investigation, laakiin saddexda muhiimka ayaa waxay tahay in glucoseki kor uu kacsan yahay, ama qofka haddii coma uu ku jiro aan la ogeyn, in diabetes oo uu qabay haddii la og yahay ama loogu shakisan yahay haddii cunug yar uu yahay, pH kii hoos uu dhacay, Iyo beta hydroxybutyrate, macnaa haddii serumka dhiigga oo laga cabiro oo 3 millimole per liter. Haddii saddexdaas shuruud la helo, qofkaas wuxuu qabaa diabetic ketoacidosis. Wuxuu u baahan yahay si degdeg ah ee macnaa in lagu daaweeyo protocolka oo dad experience leh oo ay daaweeyaan. So marka ulajeedada daawada laga leeyahay waxay tahay in fuuqbaxa ku dhacay oo kaadida tirada badan in lasoo celiyay, sababtoo ah haddii lasoo celiyo volumekii oo lumay, taas waxay keenaysaa inta oo macnaha glucose oo ku jirta dhiigga dhexdiisa inuu expansion uu sameeyo. Macnaha haddii expansion uu sameeyo, waxaa dhacaya in hyperglycemia ama glucose concentrationkiis uu yaraado, ketone bodieska inay yaraadaan concentrationkood, iyo unugyada fogfog oo jirka oo dhan inuu gaaro ee glucose, in oo dib loo soo celiyo electrolyte disturbance haddii uu dhacay. Sababtoo ah markii ay dhacdo in macnaa insulin gudaha ay u gelin weyso glucose, waxaa dhacaya unugyada gudahood potassiumta ka dhex buuxda inay banaanka usoo baxdo. Marka qofkii waxaa ku dhici kara hypokalemia oo uu macnaha uu ay ka bixi karto potassiumtii dhan oo qofka uu kaadin karo, iyo phosphate iyo wixii la mid ah. So marka wuxuu qofka halis ugu jiraa hypokalemia inay ku dhacdo, kaasoo ah potassium concentrationka hoos inuu u dhaco oo wadnihiis uu joojiyo inuu shaqeeyo, sababtoo ah potassium waa electrolyte aad iyo aad muhiim u ah oo gaar ahaan wadnaha, oo haddii uusan si fiican u shaqaynaynin oo unugyadii calaamad signal aysan isku diri karin. Marka kaas waa in la joojiyaa, in wadnihii dhaawac uusan soo gaarin oo shaqada inay ay shaqaynaysa inaysan joojinin, oo potassium qofka la siiyaa haddii oo hypokalemia ay jirto, in oo qofkii insulin la siiyaa oo sokortii hoos loo dhigaa, macnaa waa hyperglycemihii hoos in loo dhigaa. Ketone bodieskan acidosiskan ayadan in la daaweeyaa. Sa qaabka loo daaweynayana waxay tahay qofkii waxaa la siinayaa insulin oo infusion ah. Sababta loo siinayana waxay tahay insulintii iyo macnaa waxaa la siinayaa dextrose ama glucose si ketone bodieska sababta jirka uu isticmaalaya loo joojiyo. Haddii cashir macnaa cashirkaan ku bilownay, waxaan dhahnay fatty acidska waxaa loo isticmaalaya ama loo burburinaya si loogu isticmaalo energy in loogu sameeyo. Qaabka loo joojin karo jirka inuu energy u isticmaalo ketone bodieska waxaa waaye in glucose ku filan jirka loo geeyo. Haddii glucose tira ku filan jirka la siiyo, wuxuu joojinayaa inuu isticmaalo ketones. So marka glucose ayaa qofka la siinaya infusion iyo insulin, taasoo keenaysa jirka inuu joojiyo ketonki inuu soo saaro. Marka ketone bodieska in la joojiyo oo acidosiska joojinaysa, in sokorta jirka macnaha xadka oo zaa'idka ah ee joogta laga soo yareeya, macnaha ma aha in normal laga dhigo ilaa macnaha 13 ilaa 16 waa okay oo millimole, laakiin muhiimad ayaa waxay tahay acidkaas oo jirka ku dhacay in hoos loo dhigo. So marka slidekan waa slide oo details ah, laakiin muhiim ma aha. Muhiimadda waxay tahay waxaan aan soo dulmarnay, macnaha in oo si aggressively ah oo fluidkii macnaha loo soo celiyo, muxuu ahaa electrolyte in laga shaqeeyo, insulin qofkii in la siiyo, kaasoo marka oo keenaya in oo ay wax ka qabato. So marka ma ahan treatment oo qofka hadda aan ku sharxayno qaabkay tahay in loo daaweeyo. Qofka meesha clinicianka ka shaqeynaya ayay muhiim tahay in uu go'aansado qaabkaas oo ama protocolka ama guideline ama algorithmka isticmaalayaan inay go'aansadaan. So marka waxaa muhiim ah, saan soo sheegnay, experience, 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 experience. Qofka ugu seniorsan oo aqoon u leh in la daaweeyo in uu arrintaasi faraha ku qabtaan oo qof kale faraha uusan ula gelin, si dhibaato ka weyn tan qofkaas markaas haysata uusan u keenin. So marka waxaa muhiim ah potassiumta in la check gareeyo si qofka aysan ugu dhicinin hypokalemia ama hyperkalemia, labadaasoo labadaba dhibaato keeni kara. Haddii potassiumta ay badato ama hadday yaraatabo, wadnaha dhaawac ayaa soo gaali kara. Marka sida caadiga ah wadankan hadda UK, dadka oo macnaa cudurkan uu ku dhaco xaaladood ay halis tahay, waxaa la siiyaa isla markiiba 1000 milliliter oo sodium chloride ayaa saacad ugu horeysa la siiyaa. Kadibna waxaa la siiyaa 250 ilaa 500 milliliter per hour, macnaa every hour ayaa la siiyaa. Kadib markii oo glucosekii oo ilaa 14 oo kale uu yahay, waxaa la siinaya macnaa dextrose 10%. Dextrose 10% waxaa loo siinayaa si oo ketone bodieskaas jirka inuusan macnaa haddii oo aad samaysid insulin tira badan haddaa siisid oo glucose aadan siinin, maxaa dhacaya? In glucosekii hoos uu dhaco oo jirka ku dhex jirtay. Haddii marka glucoseka hoos uu dhaco, waxaa imaanaya jirkii signal inuu helo free fatty acids inay soo saarto lipase. Si taas aysan u dhicin ayaa waxay tahay marka in glucose la siiyo, macnaa dextrose ama glucose in la siiyo 10%. Dadka qaarna waxay isticmaalaan 5% si marka oo ketoneskaas loo joojiyo. Sidoo kale waxaa la siinayaa potassium 40 millimole per liter oo saline ah, macnaa liter kasta oo saline ah waxaa lagu darayaa 40 millimole oo potassium ah. Haddii oo muxuu ahaa.
Potassium uu ka yaryahay 5.5 macnaa millimole per liter. Haddii uu ka badan yahay, waxaa waaye hyperkalemia ama potassium concentrationkaasna aad u badan yahay oo halis ah, qofkaas lama siinayo ee potassium. Sidoo kale waxaa muhiim ah haddii oo potassiumtii ay ka hooseyso 3 millimole per liter inaan qofka la siinin insulin, sababtoo ah haddii qofka insulin la siiyo waxay keenaysaa, insulin haddii qofka la siiyo waxay keenaysaa in potassiumtii oo gudaha u gasho unugyadii, taasoo keenaysa marka potassium aad iyo aad u hooseysa in uu imaado dhiiga dhexdiisa, kaasoo keenaya marka in dhaawac soo gaari karo ee saqaabka u shaqayso ee wadnaha. Sidoo kalena qofka waxaa la siinaya marka insulin markii oo potassiumtiis ay ka kor marto 3 millimole per liter, isagoo marka oo la siinayo macnaha 0.1 unit per kilogram per hour, waana fixed dose oo fixed weight ah, kaasoo macnihiisa ay tahay macnaa treatment algorithmkan aan ka hadlayno waa qof adult ah ee ciyaalka ma hadlay. Macnaa pediatric management waa ka duwan yahay adult management. Qaabka halka aan ka hadlayno waxay tahay dadka waaweyn ee diabetic ketoacidosis loo manage gareynayo. So marka qaab walba muxuu fixed weightkan insulin ayaa la siinaa, macnaa 0.1 units per kilogram per hour. Sababta marka waxaa waaye oo fixed loo siinayo weight, markii hore waxaa jiri jiray waxaa loo yaqaan sliding scale. Sliding scale wuxuu ahaa in muhiimad ay ahayd in hoos loo dhigo macnaa hyperglycemia ama glucose oo dhiiga ku dhex jira, laakiin research badan oo la sameeyay waxaa la ogaaday inay muhiim tahay insulintii IV ahaan, macnaa intravenous, qofkii in la siiyo oo soconaya oo aysan ku xirnayn inta oo glucose concentration dhiiga ku dhex jirta. Sababta waxay tahay haddii oo insulintii oo la yareeyo ama inta insulin qofka la siinayo la yareeyo, oo macnaa muhiimadaada tahay oo keliya inaad sokorta dhiigga ku dhex jirta hoosa u dhigtid, in ketoneskii still uu sameynayo jirkii, macnaha beerkii still wuxuu sameynayaa ketone bodies. So inkastoo marka oo sokortii hoosa u dhigtay, jirkii metabolic acidosis ayuu kusii soconaya oo diabetic ketoacidosiskii ma dhammaanayo. So marka si diabetic ketoacidosis loo soo gabagabeeyo, waxaa muhiim ah insulinkii inuu sii socdo oo sokor loogu daro qofkii glucoseka, si oo hypoglycemia ama sokorta hoosar aysan ugu dhicin, taasoo marka keenaysa in kulli aa wada xalisay sokortii in la xaliyey, muxuu ahaa ketoneskii in hoos loo dhigay, macnaha pH kii macnaha inuu kor usoo kacay oo pH 7.35 ila 7.45 dhexdiisa u imaaday. Kaas ayaa muhiim ah marka. Waa marka protocol, macnaa algorithm oo ku qori kartid Google, oo isbitaal walba ama wadan walba uu leeyahay algorithm oo mucayan ah oo loo manage gareynayo. Sidoo kale qofka waxaa la siinayaa marka muxuu ahaa kaalmaato iyo qofka in la baro waxaan aysan dhicin oo mar kale uu iska ilaaliyo. Waxaan marka waa protocol oo in lasii wadaayo insulintii ilaa oo qofka basal insulinkiisa oo loogu bilaabay, macnaa qofka insulintii caadiga u isticmaali jiray ayaa isla markii loo bilaabaya insulin. Sida caadiga ah qofka waxaa jira mid asaga u isticmaalo oo habeenkii oo kale uu qaato, oo kaasoo sameer waxaa loo yaqaana basal insulin. Basal insulin macnihiisa uu yahay dadka bini aadamka, qofka oo in sokor aan qabin oo kale, diabetes aan qabin oo kale, adoo macnaha any time oo jirkaaga ah insulin ay soo deynaya beerkaaga, waxaa loo yaqaanaa marka basal, kaasoo macnahees ay tahay inaysan ku xirnayn inaad raashin cuntid. Insulin waxaa jira mid oo uu soo daaya pancreaska markii raashina cuntid oo sokortaada kor u kacdo oo glucose kor uu kaco, iyo mid oo any time uu soo daayo oo u baahan yihiin unugyadii mar walba in oo glucose oo ku filan uu soo daayo. Macnaha waa sida motor oo kale oo shidan oo minim oo kale ku shaqaynayo. So marka sokor insulintaas oo basalka ah qofku isticmaali jiray sida caadiga ahaa ayaa isla markii loo bilaabayaa si qofkii macnaha ay kusoo laabato muxuu ahaa macnaa basal insulinkiisa oo normalka ah oo lasoo celiyo, si markii diabetic ketoacidosiska oo ay u dhamaato isla markii gurigiis qofkii uu aadi karo oo uu isticmaali karo insulinkii hore uu isticmaali jiray. So marka waxaa kaloo muhiim ah in oo cerebral edema, macnaa waxaad kaasoo ah marka dhaawac soo gaari karo maskaxda haddii macnaa muxuu ahaa fluid tira badan la siiyo ama haddii glucose aad iyo aad hoose ugu dhacdo, kaasoo keeni kara marka dhaawac inay soo gaarto maskaxdii. Kaasna waxaa complication taas waa muhiim ay u tahay qofka ugu sii niyarsan inuu manage gareeyo diabetic ketoacidosis. Waxaa laga keena waxay tahay risk factorka badana waxaa waaye qof type 1 diabetes qaba ama qof type 2 diabetes qaba oo aad iyo aad xaaladiis macnaa ay usii halaawday, in qofka insulintiisa qaldan uu isticmaalo ama asagoo insulin qaatay oo raashin uusan cunin oo kale, ama inuusan awoodi karin inuu iibsado insulintii, ama qofkii infection uu ku dhaco, sababtoo ah qofka mar walba oo infection uu ku dhaco, stress uu qaado, oo type 1 diabetes qaba ama type 2 diabetes, stress ayaa jirkiisa ku dhacaya, wuxuu u baahanayaa insulin badan. So marka taas ayaa waxay keenaysaa in qofkii oo Uu isku arko muxuu ahaa diabetic ketoacidosis. Waxaa muhiima marka in waxaan oo laga ilaaliyo qofka inuu kusoo laalaabto, sababtoo ah haddii qofka dhowr jeer diabetic ketoacidosis ay ku dhacdo, wuxuu halis ugu jiraa marka dambe in uu dhinto, waa dhibaato weyn. Qaab kalena waxaa waaye oo macnaa risk factorka ah, sometimes qofka marka ugu horeysa oo coma uu galo ama xaalad halis ah oo diagnosis ugu horeeya oo lagu sameynayo ay tahay diabetes, isagoo ay ku dhacday diabetic ketoacidosis, macnaa diabetic ketoacidosis inay noqdo first time oo qofka lagu arko diabetes, kaasna waa dhibaato. Marka haddii qofka aan la ogeyn markii diabetes inuu qabay oo marka ugu horeysa ay tahay, waxay keenaysaa macnaa diagnostically in oo difficulty oo aan la ogaanin oo qofkii si qaldan loo daaweeyo oo dhibaato weyn ee qofkii soo gaari karta. So marka waxaan filayaa inaan gudmar oo ka bixinay, waana mawduuc aad iyo aad u weyn, mawduuc aad iyo aad iyo aad u weyn waaye oo u baahan muxuu ahaa in qofkii oo muraajaca u laabto ama review papers uu akhriyo ama treatment algorithm in qofkii oo meel uu ku dhegsado. Ama isbitaalo badana waxay leeyihiin meelaha intensive careka iyo emergency macnaa department, waxay leeyihiin algorithm oo darbiga ku dhegsan, inta macnaha management lagu sameynayo, inta insulin qofkaas la siinayo, inta oo la siinayo muxuu ahaa intravenous macnaha fluid. Xataa calculation ma u baahna, sababtoo ah waxay u baahan tahay si deg deg ah in lagu manage gareeyo. So marka cashirkan inta ayuu noogu eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.